Saddex wuxuu keena anaa raali uga ilmihiisana anaa u korinaya, jeceelka u qabaana ka weyn. Maanta asii xaaskiisa soo socda guriga hagaajinaya waa ujeedaa. Wuxuu dhahay maadaama xaamilo noqotay, xaaskaygana magaalada way ku cusubta. Markaas waxaa ku dhahay dhib maleh, anaa qolka kala seexanayo, idinkana qolka jiifka idinkaga baxaya. Hadda quraacdooda u diyaarinaya, ma fahanteen? Ninkaygana waa jeclaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay sheegana ilmuhu u fiican yahay, gabadhan iidaa dhashay, gabadha lila qabaa dhashay. Marka gabar
Reer Xamar waxay dhaheen indhihii dhiman waayo geel dhalaayo arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeyd beytakum albinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub. Waxaan rajeynayaa sidaan u caafimaad qaba inay igu caafimaad qabtaan. Janaalka subscribe-ka saar, like garay, asxaabtaada usii share garay, comment qurux badan oo dhiirgelinana soo qor. Videogan maanta waa video min weynta min weyn minyaro gurigeeda kusoo dhaweysay. Waa adduun gadoon waaye. Waxaan u malaynayaa taariikh aan hore loo qorina maanta la qorayaa. Waa video wacdarihiisa wata, waa video anigu aan ka yaabay, waa mucjisooyinka social media ka socda mucjiso ka mid ah weeyaan. Gabar caan ah oo social media ku jirto oo ayaan Bilan Barwaaqa la yiraahdo, dee gabar shaqaysto kartile anigu aan ku ogaayo, kaaliska arago oroda aan ku ogaa, baa waxay noo soo bandhigtay iyadoo calool weyn loo xaamilo ah. Minyaradii waxaan u sameynayaa beer liin macaana waa u qasaya, sariirteedina waa uga soo kacay. Saan u yaabana waa u yaabantihin baan u malaynayaa. Gabar waxaa jirta caan ah oo haddana ganacsataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu de si qaasa iskuma naqaana, laakiin dadka social mediaha kor laska wada yaqaanaa layahay. Waxaa jirta marka arrin bay soo bandhigtay, arrinkaasoo ah iyadoo dhahaysaa ninkii ayaa naag ila guursaday, laakiinse oo aan dee maseer iyo buuq kale iyo waxba aan ka muuqan, laakiin ay leedahay ninkaygii ayaa naagtiisii iisoo wada, hadduu isoo wacay, wuxuu igu yiri magaalada haddaan soo galnay, cuntadii baan u diyaarinayaa. Sheekadan markaa anigu caqliyan markii aan fiiriyey waxay ila noqotay caqliga bini aadanka wax uusa qaadan karin ama wax aan macquul ahayn, laakiin la rabo in maaragtay dadka lagu jahawaabiyo, lagu wareeriyo. Saa ogtihiinba dadka social mediaha ku jira Soomaalida beentooda aada u badan. Marka uu fiyuuska dambeba waxaa la keenayaa mashaariic cusub baa la keenayaa fiyuuska lagu soo kiciyo. Mashaariicdaasna waxaa lambar kow ka ah been in la sheego. Waxaa laga faa'iidaya beenta waa xoolo adduun, xoolaha qare lagama istifiidayo. Bini aadamkuna waxaan u malaynayaa maba aaminsanaba beenta la sheegayo xoolaha aad ku heshid inay tahay wax xaaraan ah. Laano haddii dadka hadda beenaa usoo bandhigtid oo been aad u sheegtid, beenta waxa aad ku heshidna waa xaaraan. Okay, hadday tahay sheekadan sheeko fiyuus hadday tahay ama sheeko beena hadday tahay oo dee la rabo in qarashaad lagu sameeyo, waxaa oran lahaa waxaanoo kale gabdho iska daaya. Hadday tahay laakiin sheeko run ah oo sheekadan si rasmiya oo run ah ee u dhacday, gabadhaana ee ku dhacday, ilama habboona waxaanay sameynaysa wax qurxoon. Bal fideoga aa isla dhammaystiranaynaa isuga, waayo waxaan dhayay waxaanay maqlayn waxaa isdhowaya mararka qaarkood ma beenbaa, yacni macquul ma ahan aa isleeya mararka qaarkood.
Maanta asii xaaskiisa soo socda guriga hagaajinaya waa ujeedaa. Wuxuu dhahay maadaama xaamilo noqotay, xaaskaygana magaalada way ku cusubta. Markaas waxaa ku dhahay dhib maleh, anaa qolka kala seexanayo, idinkana qolka jiifka idinkaga baxaya. Hadda quraacdooda u diyaarinaya, ma fahanteen? Ninkaygana waa jeclaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay sheegana ilmuhu u fiican yahay, gabadhan iidaa dhashay, gabadha lila qabaa dhashay. Marka gabar walaasha hadduu ninkaada calaf ku helo, maahan inaa cadow ka dhigatid. Hadda iyada way jiiftaa, cunugteedana cuntadaas u siiyey, sharoobadana sii raba. Sidoo kaleeto iyadana raatana isu kala kicinay markay soo kacdo. Iyadii ninka liinbambeelmihii aduuna u diyaarinoyaa, beerkiia u diyaariyey. Gabar walaashay waaye, ma fahantay? Yaa inaa maanta coleysto stress ku furana ma fiicno. Xaajigeygana waxaan dhahay xaamilaan ku ahay.
Xanjada dareenkan waa usoo diyaariyaa ku jirta sheekada. Xanjada dareenku muxuu ahaa? De anigu waxaa u malaynaya horta social media qeybta caruurtan ka joogaaba Soomaali, walaahi waxaan iraahda ma garanayo. Waxyaalahan oo kale ma ah wax reaction laga bixiyo, mana jecel waxyaalahan oo kale inaan ka hadlay, laakiinse qeybta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan. Qeybta ayaan waxaan rabaa ninkani waxaan ay ka sheekeysan inaan ka hadlo. Horta midda koowaad, kumaba qasbanaba, yacni gabadhan waa xaamilo, gabadhan waa gabar uur leh, waa gabar xaamilo ah, caruur kale waa u joogtaa.
Waxay taagan tahay sariirtaydii iyo qolkayga jiifka ah uga soo kacay ninkii iyo naagtiisii si ay meeshoodaas ugu wada nastaan. Waxay kaloo tiri gabadhan yarta ah oo meeshaan ii fadhida naagta layla qabaa dhashay, cuntaan u siinaya. Waxay tiri oo kaloo tiri sharoobada halkan iigu diyaarsana gabadh yartaan siinaya. Sharoobada waa tii suntaheed oo ilmaha lagu karinayo, lagu cayilinayo. Waxay kaloo tiri wax kalena way tiri oo tiro badan. Almuhiim, muhiimadeena waxa waaye gabdho haddii lagula guursado dee laba mid wey. Horta naagtii raalli ku noqonaysa in naag lala qabo, oo dee gabdho badanaa aaminsanba naag layla qabo iyo laba layla qabo iyo saddex layla qabo waxba iga qaadi maayaan, maasha Allah, oo raaliyooyin oo dantooda saa ka dhex arkay. Gabadhu danteeda hadday ka dhex aragtay in naag lala guursado gurigaas ay maaragtay xaqeydina ay helayso, dee dhibaato ma jirto. Laakiin waxaa ka dardareeya mataqaanaa naagtii layla qabaa soo socoto, naagtii layla qabaa imaanayso, sariirteydii qolkeyga aan uga kacay, halkaanay jiiftaa, halkaanay yeeshay. Waxaa kaloo meesha taala ayaan video kale soo duubtay, live bay soo gashay. Waxay tiri walaalayaal i dhegeysta, aniga waxay tiri aabba iima noola, wiil walaalo i garab istaagan iima noola, qof kaloo bini aadan i garab istaagayana maleh. Ninkaana ujeedaan bay tiri nasiib baan ku helay, nasiibka aan ku helay bay tiri maba xume, Ilaahay oolaad buu iga siiyey, waa wiil ina adeerkeeya. Naag hadda mid koowaad buu soo guursaday, laba kalaa banaan, hadda labada kale soo guursadana raali baan ka ahay. Waayo waxay tiri danta ay ku kalifayso garab iyo gaashaan kale waan isaga ahayn melihi. Okay, gabadhan ayaan keligeeda ma ahan, gabdho badan oo Soomaaliyada waxaan arkay mar walbaba ku andacooda aabba ma haysto, wiil walaalkeeya ma haysto, cid bini aadan, hooyihii aabba melihi. Naaga waa TikToka naagaha ugu badan oo ka qaraabta ama sadaqada ka raadiya waa naago ku dhahay hooyihii aabba iima noola, hooyihii aabba iima noola. Su-aal ayna weydiiye, naag 40 jir ama 50 jir kusii socota, hooyo iyo aabba ma waqtigii iyada loo baahnaan lahaa oo waaridkeed inay garab u noqoto miya, mise waa waqtigay iyadu oran leed hooyihii aabba iima joogaano, qof kale i duleysanayo, ibahdilayo oo aan la noolaanaya? Gabdhihii shaqaysanayay oo lacagtooda iyo gacantoodii bartay haddee sidaan u dhaqmayaan ee gabdhihii kale ay maxaan ku rahda ama prank ha ahaato ama nolol kale ahaato, noloshii kale uselesska aheed ee foosh xumed caadi uga dhigayaan, horta waa ayaan daro, waa nasiib daro. Gabadha markii ay shaqaysato ee gacanteeda lacag kusoo saarsato, gabdhaha kale waxaa loo baahan yahay inay ku dhiirigeliso nolol qurux badan, ma aha inay ku dhiirigeliso lacagtaada ha lagugu abiyuuso, ha lagugu bahdilo. Taa markii aan kasoo noqdo, waalidka waxaad u baahnaan kartaa adigu marka aad yar tahay oo bebi tahay oo aad caloosha kasoo baxdid oo la rabo in lagu maxaan ku rahdaa caanaha lagugu qabto oo lagu qabowga lagaa ilaaliyo, kuleelka lagaa ilaaliyo, maxaan ku rahdaa bahaladaas inay ku cunaan lagaa ilaaliyo. Marka labaada waalidka aad garab uga baahan tahayna waa markaad soo qaangaarayso waxbarashadaadii iyo caqligaagii iyo qualitigaaga lagu saxi lahaa. Intaa haddii aad dhaaftid waalidka isagaa kuu baahan maahane, adigu waalidka markaas waxaad uga baahan tahay ma jirto. Oo sababta taasaan u leeyahay waxa weeyaan, waalid lagama maarmo, waalid ahaan lagama maarmo, laakiin waxaan ka wadaa waqtigaas waalid inuu adiga kuu soo shaqeeyo, uu meel ku fariisiiyo oo cunto kuu keena ma ahan. Waalidka markaas ina adigu gacanta ku qabataa loo baahan yahay. Ee hadduu aaba kuu nool yahay, hooyo kuu nooshahay, dee gacantaada ay ku jiraan halkaas ay kuu fadhiyaan, aad u sheekeysid. Ee maxaan ku rahaa waa waqtigii wuxuu ku jiraan u noqonayaan dib loo celinayo, caqligooda is celin lahaaba oo hoos u noqon lahaa. Adiga marka adigoo 50 sano kusii dhow ama 40 jir haddaad tiraahda ka waran hooyo ma haysta, aaba ma haysta, ninkan waxaan abuuska u ogolaanayaa garab buu ii yahay. Si ay garab maxaa ninkan shalaad aragtay sida garab kuugu baahan yahay? Ma garab waa ninkaan aan garab uga baahanaya miya adiga isku abusisa mise isku dilaysa? Anigu waxaan oran lahaa gabdhaha Soomaaliyeed dhaqamada noocaana loo keenayo oo dee ay waxaan oo kale waa aniga zifti aan u arkaa, wax fool xun aan u arkaa, wax qurux badan uma arko. Maadaamay social media meeshaan tahay oo lagu kala faa'iideysanayn, anigu waxaan oran lahaa gabdhaha ganacsatada ah, walaalayaal, dantiina keliyaha ka fekerine, bulshada iyo shacabka ina daawanaya dantooda ka fekera. Hooyo xaamilo ah oo dhalaysa baalkan waxay leedahay xanjadii dareenkan soo dhigtay, waxaas wax bulsho lala wadaagaa Ilaahay inagu dhaariyay. Anigu ma garanayo, laakiin dadka ganacsatada ah Oo maxaan ku rahdaa, weliba reer Nairobiya dhaqankooda ma fahmayo, mid aan fahmi kara ma aha. Marka gabadhan ayaamahanba Snapchat iyo TikTok ayaan bilan ahaa, ayaan bilan Snapchatka iyo TikTokaba ayaantan xoogay u haysataa. Ma viewskii wixii baa dhacay waa lagu ilaaway, dadka isoo xasuusiba? Ma daacad iyo run bay ka tahay waxaanay sheegayso quraamayso? Anugu ma garanayo, mana fahansani, laakiinse dhacdo la yaabla ayay igu noqotay. Naagtii ninkayga qabaa gurigayga joogto, cuntaa u karinayaa, beer iyo adduunay samaynaysaa. Ujeeda waa xaamilo, waa taagantaha iyadana. War xataa ninka inaa u samaysid buuse waajib kugu hemay saacadan oo kale. Ninka ku qabo xataa inaa u samaysid oo liinaan u miirayaa, waa nafaqaynaya, waa siinaya, way hurudaa, xaamilaaba tahay, maxaa dusha kaa saaray? Naag kale beer u samaynteedii iyo naag kale maxaa in yiraahdaa nafaqaynteedii iyo liinta u miir iyo kan ku qabaas waajib kuga ahayn oo ee kugu tahay sadaqo haddaa u sameynaysid, xasanaad aa ka helaysaa haddaa awoodi kartid. Hadda adaa xaamila in hadda adigu wax laguu soo diyaariyo lagu siiyey ahayd. Marka gabdhihii, gabdho badanoo waxaa jira dhaqamada intay arkaan iyo waxaan lagu kacaya moodaya in naag walbo nin le waxaa inay ku kacdo, naag walbo nin leh inay wax ku kacdo moodaya. Marka aniga waxaa odhan lahaa dhaqamada noocan oo kale risaaqada laga raadsanaya hal iska daayo. Wax qurux badan maahan, waa wax laga wanaagsan yahay. Qof dhan oo maanta maxaan ku rahdaa intaasoo dukaan lehoo la wada yaqaano, businesskeeda adduunkao dhan uu tegay, inay waxaas hadda wax ka raadi dee balcaala tahay wax laga raadinayo, in wax laga raadiyay wax xun oo fool xun baan u arkaa. Hadday tahay laakiin wax run hadday tahay oo sheekadan sheeko ayaanay kugu dhacday oo runa hadday tahay, sidaana u dhaqmaysa si qurux badan oo adigu kuu roon maha, waana si aad beri ka shalayn doontid. Waa waxa adigu berito kugu soo noqon doono oo aad ka shalayn doontid. Ninku hadduu naag guursanaya, banaankiisa ku guursada, banaankiisa ha dhigto, banaankiisa guri ha ugu samaysto. Laakiin gurigaagii iyo noloshaadii iyo sariirtaadii iyo joodarigaagii iyo go-aagii iyo waxaagii iyo aad tiraahdo waxaasoo kale an waxa u arka wax qurxoon ma arka. Kolleyba ininkuna bal wixii aad maaragta saad u aragtaan communitiga kusoo qora. Anu waa yaabana meeshan, yaa meeshaan fariistaa ilaa hadda ku yaabanahay. Suuqa hadda ka imid, alaab iyo waxbaan soo gadgadaayay oo isdiyaarinaynay. Marka insha Allah caafimaad iyo kheyr baa iniiga tegayaa iyo salaama.